Waxaanu nahay kalluunla weyne, 99% baanu nahay. Marka xaqiiqda laga hadlo, waxaanu ka baxnay Kulmiye, waxaanu uga baxnay cadaalad xumada ay nagu sameeyeen madaxda gobolka iyo wasaaraddu.
Kulmiyana waan iskaga baxaynaa, dee dhulkaa Ilaahay meeshaan isku afkaranno ayaanu baxaynaa.
Cod haddaad madaxweyne naga doonayso, kalluumaysatada degmada Berbera waxaannu ku caddaynaynaa inaan wax codaho ku yaallaa maanta jirin. Sababteedana ay leeyihiin waxa weeyaan xogeeyaha xisbiga Kulmiye ee oo waxa weeyaan kalluumaysatada loo afduubay.
Laga bilaabo maanta, markii hore waxaan ahaan jirnay xisbigan waddanka xukuumaha Kulmiye. Laga bilaabo maanta waxaanu kala baxnay, waxaanu kala noqonnay kalsoonideedii. Waar soo saa maaha.
Kalluulayaasha magaalada Berbera ayaa galabta iskugu soo baxay xarunta suuqa kalluunka lagu iibiyo ee Nasfish ee magaalada Berbera, waxaanay si adag uga hadleen xaaladda ay ku jiraan iyo weliba waxqabad la-aanta wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland. Kalluumaysatada ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda ay ku jiraan daraaddeed ay ka diga rogan doonaan xisbiga Kulmiye oo ay sheegeen inay u ahaayeen taageerayaal iyo weliba codbixiyayaal. Sidoo kalena waxa ay si adag uga hadleen arrinka kalluumaysatadii dhowaanta lagu waayey badda oo ay qaarkood ku geeriyoodeen, kuwaasi oo ay sheegeen inay wax gurmad ah waayeen.
Marka hore waxaanu shaacinaynaa, marka hore doorasho kalluunlaa dhacday muddo imika sanadka horaantiisiiya. Doorashadaas si aan xaq ahayn baa loo qabtay, waanu qaadacnay, waana la xidhxidhay. Aad iyo aad iyo aad baanu u hadalnay, af labadii daan baanu yeedhnay. Warkayagu wuxuu gaadhay wasiiro, baarlamaan, salaadiin, aqoon-yahan, shacab, cid walba waa gaadhay. Cid wax nooga qabatayna ma jirto. 40 qof baa dusha nala ka saaray oo la yidhi kuwaasaa idin xukumaya, oo dowladda hoose wadatay wakhtigaa. Wasaaraddii 40kii qof ayay weli iyaduna wadataa. Kalluunlaweyne waa kaa, ma oggola, nama xukumayaan, maanaa dooran, kuma qanacsanin. Niman wax noo haddaanu dooran, haddaanu yeeliba lahayna, niman wax noo qabanaya maaha. Sababtu tahay mayd maxaa u dambeeya kaa la sii sidaa la yidhi. Nimankii maalintii dhawato baddu noqday, shidaalkii hay wasaaraddu bixisay lagu doonayey, laba foosta wasaaraddu bixisay, foostaa beeradan lagula hadhay kaalintan oo xalay shidaa baabuurta lagu shubanayey. Nimanka hungureeyey labada foosto ee meydka badda ku lumay lagu doonayo nama matelaan, aqbali mayno, shirka Hargeysana naguma matelaan. Midda kale aan ka hadlayaa waxa weeyaan, waxaanu nahay kalluunla weyne, 99% baanu nahay. Marka xaqiiqda laga hadlo, waxaanu ka baxnay Kulmiye, waxaanu uga baxnay cadaalad xumada ay nagu sameeyeen madaxda gobolka iyo wasaaraddu.
Kamaad hadalnin madaxweyne, waxa weeyaan kuwa iyaga caariyey ee Yeman jooga kamaad hadalnin iyo sidii loo soo badbaadin lahaa. Waxaad ka hadasha cod. Cod haddaad madaxweyne naga doonayso, kalluumaysatada degmada Berbera waxaannu ku caddaynaynaa inaan wax codaho ku yaallaa maanta jirin. Sababteedana ay leeyihiin waxa weeyaan xogeeyaha xisbiga Kulmiye ee oo waxa weeyaan kalluumaysatada loo afduubay iyo dhammaan wixii reer Kulmiyaha wasiirku kow ka yahay. Wasiirka waxaanu caddaynaynaa madaxweyne, haddaad isleedahay wasiirku kalluumaysatada ku haya, inaanu ku hayna sawirkaa uu kula galay uu been yahay. Kalluumaysatada degmada Berberana aayahooda ay ka tashan doonaan, mowqifkeegana annagoo warkeegu cad yahay aanu meel cad ku biiri doonno. Intaa madaxweyne waxaanu ku leenahay, haddii waxa weeye annaga meydkaygoo lalaayahay iyo shiidaalka oo loo laayahay, wasaaraddu ay ka aamusan tahay, shirweynahana intaasoo kunoo dollar ku baxayaan, annaga wax nalagu metelo maaha, wasiirkuna nama metelo.
Aad baan idinku garqaadaya, hawshaa waan dhammaynaya, wax ka soconayana ma jiro, xafiiskana waan xidhaya. Mar cadaalad baan idinku qaadaya, cadaaladdii kama hayno weli, alaandaa sidii buu laalan yahay. Maanta markii maxaydii shirka la isugu yeedhayna wuxuu nagu yidhi soo dabagala nimankaa. Waxay noqotay cadaadin uu nagu cadaadinayo inaanu niman aan dee maxaydii aan annaana deecsanayn inuu nagu qasbo. Meesha waxaa maraya anagoo kalluunlaweyne, kalluunlaweynena maxayda Hargeysa ma tegin. Aad iyo aad baanu maxayda cadaalad darradaa uga tirsanaynaa wasiirka.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga waxaan leeyahay, wasiir, waxaad ku tahay ee magaca wasaaradda wuxuu yahay kalluumaysi, kalluumaysina annaga ah. Marka sidaa darteed Cid kale oo dowladda dhexe ka sokaysa oo ku magacaaban kalluumaysi oona maamusha marnaba ma yeelayno.
Annagoo ah kalluumaysatada gobolka Saaxil, waxaannu ka hadlanaa, waxaannu ku jirnaa horta geeri baanu ku jirnaayoo rag baa naga maqanoo meydkoodii aan raadinaynaayoo dhowr habeen aanu dib jirray oo la'aankaa qaarkii ay ku maqan yihiin, baadidoonkoodii ay ku maqan yihiin. Mid maalin dhoweed baannu hellay, isagoo googo'ay baannu hellay. Kii kalena waxaa lanoogu sheegay meel barigaasaa lanoogu sheegay inay yaroo geeljiraa ayaa arkay goor galabnimo ah. Dabadeetana aabbihii buu u sheegay, telefoonkii buu la soo gaadhsiiyey odaygiina. Waan baadi doona, haddana baddii baa dib u celisay. Waxaanu ku jirnay geeri baanu ku jirnay. Maanta diyaaru maanaan ahayn annagu dee maxaan ku dhahday, manaanan filayn ila lagu idhaahdo idinku kaalaya oo shirka Hargeysa lagu qabanaya kaalaya. Waxaanu maanta aad iyo aad u jeclayn inuu macal madaxweynuhu nagala soo qayb galo oo shirka uu noogu yimaado Berbera oo aan uga xog waranno dhibaatooyinka iyo ristiyada ku xeeran badda, uu madaxweynaha qaranku lala ogaado. Dee nasiib daro halkaasaa lagu yidhi taga, maanaan tegina lagula halkaanu joognaa. Marka sidaa awgeed waxaan maxaan ku dhahdayey laga bilaabo maanta, marka markii hore waxaan ahaan jirnay xisbigan waddanka xukuumaha Kulmiye, laga bilaabo maanta waxaanu kala baxnay, waxaanu kala noqonnay kalsoonidayeedii. Waar soo saa maaha.
Dabcanna sidoo kale waxay ka hadleen shirweynaha dhinaca kalluumaysiga ah ee maanta ka furmay magaalada Hargeysa, shirkaasi oo lagu lafagurayay sidii kalluumaysatada wax loogu qaban lahaa, kalluunka badda ceegaagana dadka Somaliland ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaanay sheegeen in shirweynahaasi aanay qayb ka ahayn oo aan kalluumaysatadii magaalada Berbera lagu soo casuumin.
Duruufo ka jira waxa weeyaan kalluumaysatada degmada Berbera. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga waxa uu bishan horraanteedii ku dhawaaqay shir qaran, shirweyne qaran oo kalluunluhu leeyahay. Shirweynahaasina waxa uu maanta ka furmay magaalada Hargeysa, Hotel Mansoor. Waxaanu aaminsannahay shirweynahaasi inaanu ahayn shirweyne kalluunle leeyahay. Saddex qodob baa waa caddaynaynaa inaanu shirweyne ku ahayn. Waa marka koowaad weeyaane, gobolka Saaxil ayaa buddig u ah waxa weeyaan kalluumaysato markay noqoto iyo deegaan xebeed markay noqoto. Hargeysi, Berbera, Hargeysi ma laha bad, ma laha kalluunkana annagaa safaari ugu qaadno, halkaa noohooyin ugaga qaadno, kiilooyo ugu geyna. Waxaanu aaminsannahay shirweynahaasi inuu qodobka koowaad goobtaa lagu qabanaya aanay ahayn goob ku habboon, Hargeysina aanay ahayn waxa weeyaan meel waxa weye Berbere mateli karta, oo waxa weeye gobolka Saaxil ayaa waxa weeye kalluumaysatada xaq u leh oo goobtii ugu weyneyda. Qodobka labaad weeyaane, dhammaan bulshaweynta halkaa joogta ee kalluumaysatadii magaalada Berbera ee xaq u lahayd inay shirweynaha iyagu waxa weeyaan ka qayb galaan, dhammaantood waa loo diiday.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.